Ma wanaagsana xaafadaha tihiin. Beerta xagee laga galaa? Halka meel kale ma jirta.
Wadanka waa injineer aad taqaana mooyeene Axmediin uu mahadsan yahay.
Waa kan sooma shaaha ninka oo meel kalaa jirtay Jigjigaha kana Qabridahar ugu caansan shaaha ninka. Xaafadahan hadda aan joogno waxay ku magac baxday xaafad Riig. Waxaa loogu magac daray meeshan waxaa ku jira riigga biyaha qaada. Hello, subax wanaagsan. Waxaan idiin kusoo dhawaada channelkayga. Saaka waxaan soo gabagabeyn doonaa magaalada iyo waxyaabaha barnaamijyadan ka diyaarinaya. Markaa saaka wuxuu noqon doonaa barnaamijka ugu dambeeyay ee magaalada ka diyaariyo. Wixii ka dambeeya waxaan arki doonaa gobollo cusub iyo meel cusub. Waxaana rajeynayaa inaan gobollada dhan ee deegaankeena soo wada dhammeeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka isla socono videoga kusoo gala, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Roob baa barnaamijka dhannaa kharibaya. Markaas dhaho aad baxdid, roob baa soo daadanaya. Roob baa wax lala duubi la'yahay. Marka maanta mashruuc buu noqday roobka. Maanta waxaa hor taaganahay jaamacadda Qabridahar University oo aad iyo aad u ballaaran, waxaana la aasaasay 2015-kii. Waa jaamacad aad iyo aad u cusub. Waxaad ka dareemaysaa gidaarkeeda qaabka loo design gareeyey, aad iyo aad ay u fiican tahay. Roob baa nagu da'aya. Video horan ka sameeyaa jirta gudaheeda iyo macluumaadkeeda. Maanta waa soo gaadhay un xilligaas aan video ka duubayay banaankeeda sidan ma ahayn. Qaybtanna waxay ka mid tahay banaanka jaamacadda. Neef geela loo maleeyaa oo caadi ah desaynka loo sameeyey iyo weli waxaan joognaa isla jaamacaddii. Qaybtan waxaa weeye waa qaybta albaabka ka horeysa jaamacadda oo aad iyo aad loo design gareeyey, qaabka geela loo sameeyey iyo waxaasoo dhan. Marka aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waata iyada oo qoraal ah, University of Qabridahar. Xaggaasna waxaa ka muuqda dhiishii caanaha lagu shubi jiray. Marka waxay ka turjumaysaa qaabka dhaqanka iyo waxaas. Meesha aad iyo aad baa loo habeeyey. Baskan waxaa leh jaamacadda. Qaybtan waxaa weeye condominiumka magaalada ay leedahay. Waa guryaal isku wada eg, dowladdaa dhistay. Marka waxay ugu talagashay dadka inay degaan. Waa aad iyo aad bay hadda guri kasta space buu leeyahay, space daarad ah. Kan ilaa qaybtan, qaybtaas ilaa xaggaasay taxan yihiin. Waxaa loogu talagalay inaan waa la dhammaystiray, laakiin weli looma fasixin dadka. Waxaad arkaysaa meesha waxay dhigeen macal wax waardiiyey malaha ma jiro. Bal mid ka midaan gelaynaa. Waa isku wada design. Mid ka midaan fiirinaynaa haddii qolalku furan yihiin iyo haddii ay la geli karo. Kan lama geli karaa. Wax degan ma jirto. Xidhan yihiin. Shan, afar iyo qayb sare.
Qaybta sare. Xaggan malaha waa la degan yahay. Biyaha ka muuqda. Kaas xaggan waa balakoonkii. Waa condominiumka magaalada. Xaggan qof baa degan. Ninka saasaan filaya. Ama waxaa laga yaabaa inuu yahay waardiyaha. Kan waa cidla. Shaqeynaya. Kan kalena waa balakoon kale. Waa isku wada design, wuxuu ka wada kooban yahay laba laba dabaq. Marka laga yaabaa inuu qof waardiya ilaalinayo. Biyaa u yaal. Salaamu calaykum. Hooyo, soo lama wanaagsana? Alxamdulilah. Maxaafadahan baad degan tahay? Maxay yihiin? Weli lama soo degin miya condominiumkan?
Iyagun aad ugama warrameen.
Ha.
Anigu gurigaa guduudan baan ku socdaa.
Haa, sax. Malaha meeshaad ku cusub tahay?
Maya, aniga walaalkay baa degani.
Sax.
Anigu xaafad kalaan ka imi.
Inaan ka wareystaan rabay condominiumka meeshan. Goolhayihiiba. Waa madow.
Cabdiraxmaan bajaaj halkaa taallo. Halkaasaan ku cabinaa anaguna shaah.
Meesha waa shaaha ninka. May xaggaasaan fadhiisani, waan kuu imani. Qolyaan la socdaa. Haye, haye. Gabdhihii waa lagala wareegayba shaahi.
Shaah karintii.
Haa.
Gabadhayga shaahi karisinaha ma lahabe.
Eeg waddaa fadhnaadi.
Meeradii shaaha cadaysku ku yar yahay karin jiray bakeerigan wuu caawinhayaaba. Hawl suurisan baa lagu dhiibiyo inuu balax balax yahay.
Shaaha ninka oo meel kalaa jirtay. Jigjigaha. Kana Qabridahar ugu caansan shaaha ninka. Soo wanaagsana. Xaafadaha tihiin. Beerta xagee laga galaa? Halkan meel kale ma jirta? Halkan way furan tahay. Xaafadahan hadda aan joogno waxay ku magac baxday xaafad Riig. Waxaa loogu magac daray meeshan waxaa ku jira riigga biyaha qaada ee beertan waraabiya. Marka xaafadan dhanba waxay ku magacaaban tahay riigaas. Ceel baa ka qodan, waa beer aad iyo aad u weyn. Marka waxaan la'nahay albaabkii laga geliyey. Marka macal waxay sameeyaan, waxay dhirtii bay beeraan oo magaalada laga iibiyaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu wanaagsan. Five.
Gal gal gal.
Way cabsanaysaa. Waa iib miyaa? Haa, dowladdaa ku siinaysa. Marka waa inaad warqad soo qoratid. Waa dowladdaa leh. Marka waxay samaysaa dadkaa la siiyaa, waa inay laakiin dowladdu kusoo aqbasho. Laakiin dee aad bay iskugu haysan tahay.
Cabdi kan
Primarigan.
Ka yar weynin baan saaka ku kalahay.
Maanta waxaa la joogaa injineerkii maalin dhaweyta aan wareystay garoonka. Marka maantaana igu dambeysay magaalada Qabridahar. Marka Cabdiraxmaan, maxaa ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay injineer Axmed, horta waa injineer aad taqaanaan mooyeene, Axmed Diin wuu mahadsan yahay. Magaaladana si fiican buu, maxaan ku dhahay, aan usoo dhaweynay, si fiican buu magaalada uga helay. baala Fiicanna waa ka qabtay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mahadsan yahay.
Aad iyo aad.
Ninkan meel dheer hala gaadhsiiyo, meel dheer hala gaadhsiiyo.
Insha Allah.
Videogiisa hala gaadhsiiyo meel dheer, like-ta iyo share-ta iyo commentiga ku qabta.
Waa maqashiin, waa maqashiin.
Ay.
Marka maanta waa last day oo aan Qabridahar. Barnaamij kale oo waxaan wadnaa qaabka garoomada iyo waxaasoo dhan aad kala soo xiriiri doontiin shirkadooda. Marka videoga hadduu kusoo gaaray, like saar, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa inoo video kale iyo magaalo kale iyo goob kaloo cusub iyo gobol kaloo cusub. Marka gobolada wadanka dhan baan rabnaa inaan ku wareegno, ilaa Soomaaliya, ilaa Hargeysa, ilaa geyga dhan dee Soomaalida dhan meesha degan tahay oo dhan. Marka videoyada like saara, siina share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Qiblada maxaa tiri?
Qiblada dhan ee deegaanku waa 344.
44.
Nordiga, nordiga.
00 ma aha miya?
00 maaha, nordi 00 maaha.
Maxaad u baahan?
Salaada xaggan aan ku tukanaynaa garoonka.
Hadda wuu iga tegey uuna aaba, xaggeen isku aragnayba? Saakunbaa iguma soo noqoninba, saakaa igu horreysayba.
Marka xaggan aan ku tukanaynaa masaajidada xoogaa way naga yar fog yihiin.
Qoladii ma Allahu akbar.
Masaajidkaas ma shaqaynayo, dhismo ku socda. Baasha la'aanteed ma soconayso. Marka waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid baasha kaneecada, haddii kale aad iyo aad bay uga kaneeca badan tahay gobollada kale magaalada. Marka waa inoo video kale. Waxaa la ii sheegay baska inuu xaggan iman doono, marka hadda waan sugaynaa insha Allah. Haye.
Kulan baa kulley la tuyi.
Afrito. Afrito. Haa, waan hayn karaa. Ya.
Waru sheegay. Kakalaala kuu sheeg, goor kuu sheeg.
Tigidhka maan ku tusaa?
Meeqa horta?
14, 14.
40 baa gabadha. Cidna soo kan. Kursi xagga fiiri. Ah. Ah, waa ka.
Waa kan soo ma? Xagga kore lama gelin karo soo ma? Soo wanaagsana. Alxamdulilah, aad iyo aad.
Kursiga meeqa lambar meeqa? Kan ma gabadha kaliya meesha maama la fadhiso.
Wanaagsan. Alxamdulilah. Asalaamu calaykum. Waa mahadsantahay.
Waa kuwa wiilasha reegada ee la socday la hadal.